Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey howlgaladii ugu dambeeyay ee laga sameeyey nawaaxiga degmadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminaya maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Caddana si weyn maanta loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay arrimihii kamid yihiin doorashooyinka maamulka Somaliland. Puntland oo soo dhaweysay mowqifka Axmed Madoobe ee ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Israa'iil oo gantaal ku weerartay masjid ku yaala Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Sahre Gabre. Aan ku bilaabay maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgaladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey nawaaxiga degmadaasi. Cabdiyare ayaa dhamaystiraya warkaan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen degmada Halgan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab ay ka wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, ayaa ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyay oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallada ay wadaan, waxaana dadka deegaanka ugu baaqay in la garab siiyo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Xaaladda guud ee amniga muxuu ahay degmada Halgan aaday u wanaagsan tahay, 100% waay, mid la isku hadlayn kara waay. Marka deegaanadana maaragtay abaabul iyo howlgallo maaragtay argixisada iyo kooxaha khawaariijta looga sifayna ayaa ka jira. Marka guulo badana laga gaaray insha Allah. Wallaahi argixisada horta xilli kastaa lala dagaalamaa. Goobaha hadda ugu dambeeya lagula dagaalamayna waxaa ka mid ah Ceeldheer, muxuu ahaay, iyo meeshaan muxuu ahaa Toga Cabdi Cagweyn iyo muxuu ahaa dhinacaas iyo Jicibow. Marka waa lala dagaalamaa, khasaare weynaana ku gaaray midaan Cabdi Cagweyn oo duqayntii iyo maaragtay howlgalladii kale oo ciidamada deegaankii kuwii dowladdu ay samaynayeen ayaa muxuu ahay ugu muhiimsaneed. Marka guulo weynaa laga soo gaaray nimankaas kooxaha argixisada khawaarijtaana jab xooggana ku dhacay. Wallaahi 2 sano ka hor Halgan halgantaan ma ahayn, halgan kale eeday. Muxuu ahaay nolosha muxuu ahay bini'aadamka iyo dhinaca horumarka way isbedeshay, waa isbedeshay. Hadda magaaladan waxaa ka jira muxuu ahay horumar oo adeeg bulsho ah, goobihii waxbarashada furan, muxuu ahay goobihii caafimaadka furan, system solarkaanaad ujeedaa. Muxuu ahaa waa magaalo muxuu ahay ganacsigeedii ama dhaqaalaheedii uu soo kabcayo, isku socodkii deegaanka iyo degmooyinka furmay oo muxuu ahay diriska nala ah. Marka dhinacaas marka oo dhinaca bulshada iyo horumarka guulaa laga gaaray. Dhinaca ammaankana muxuu ahaay hadda shalay muxuu ahay mushkulad fara badan oo waxaa haysatay meeshaan kooxaha argixisada ay joogeen oo khawaariijta oo halkaan ay haysteen, dadkan gumaysan jireen, xoolahooda ka qaadi jireen, muxuu ahaa markaasna muxuu ahay siday rabaan ay ugu tasarruf macnaha u sarrafi jireen. Hadda laakiin waa laga xoreeyey, Ilaahay mahadiis, dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda xoogga dalka oo iskaashaday ama dowladda Soomaaliyeed tan stateka, waxaasoo dhan waa cadowgan waa la iska dulqaaday. Amniga magaaladan hadda 100% waa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland. Dhaqan Khaliif ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga ka jaray riig cusub oo ay soo iibsatay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Munaasabadda xarig jarka riiggan oo lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka wakaaladda biyaha, ganacsato, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi laga jeediyey hadallo lagu ammaanayay waxqabadka wakaaladda iyo horumarka ballaaran oo ay soo kordhisay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka ku soo wajahan dalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa inay iswaraystaan, isdhegaystaan wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qabatay halkay maraysana wakhtiga intaa leegsiiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxayna tahay hadalkii intii igu horreysay waa dhammaysay, inta badanna waa see u dhacdo. Dee anigu in badan baa fagaarayaal badan oo kala duwan oon ka hadli karaa jira. Intii aan odhan lahaa iyo intaan tilmaami lahaa, rag iyo dumar intii iga horreysay baa tidhi, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkii dhigeenna waan dhigay. Haddaan dib u yar fiirsado ereyada halkan aad iyo aad u baahan in erey laga idhaahdo, kow, aad baa loo ammaanay wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda iyo maareeyahooda. Anna markhaataan ka ahayn shicibkii u shaqaynaysa dhammaaneenoo waa idinku darayaa, waa idinku bogaadinaya. Intaynu qabannay iyo intayna sugaysa tee badan, intayna sugaysaa badan. Dadku wuu koraya, caalamku waa horuu maraya, wax badan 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 bayna sugaayee. Dee markaa idinaha isu qaadanina inaad tihiin sidiye mudhukhe, hawl badanoo ilaa maalintaa ciroobaysaan idinla socon doonta oo dalka iyo hawlihiisa kale maaha biyo qura waa dhaafi doontaanoo hawlo kalaad soo bixi doonee. Idina hawl badan baa idin sugaysaa, isdhignina waa bilow. Tallaabo wanaagsan baa qaadeen, 100 tallaabo kula cayn kastaa idinka rabaa, intaana ogaada ammaantaa maanta laysiiyey. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale waxaan ka idhi ceelasha biyaha iyo dhibaatada naga haysata, dadku dhaamka way diidanaayeen, aad baa lagaga hor yimid. Laakiin dhowr sano ka bacdi markay lacag badan khasaartay ee dadkii dhibaato badan war kana jira kana aakhirkii waa la rumaysto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, degmo kasta waxaa ceel naga daayo noo samee dhaam ama bal. Taasina waa horumar soo kordhay. Qodobo badan oo la yidhi waxba ka jawaabi maayo. Hal qodob oo ku saabsan dhaqaalaha iyo hawsha loo qabto dadka oo nin halka ka yidhi oo yidhi waxaanu kaa codsanaa madaxweyne inaad ka dhigto waxyaalaha halbowlaha ah, laydhka, biyaha, in gacanta laga saaro brifatka oo dowladdu qaadato. Horta in private laga dhigo oo dadka loo dhiibo arrimahaasi kumay imanin laablaka iyo boob midna. Caalamka markii adduunkao dhan ku islaama iyo ku diin kala haysta la eegay, xataa China ad aragtee dowladda halbowlayaasha dowladdu dushaa ka ilaaliso, dowladduna dusha way ka ilaalisaa halbowlayaasha. Maraykanka mid kastoo xorriyada, Ingiriiska dushaa laga hayaa, waa laga ilaaliya. Laakiin waxaan la yidhaahdo maaragtay dee waxfulinta, howlqabadka degdega, isla xisaabtanka, waxa adduunku uu ku hayaa taariikh ilaa toddobaadkii sane u dambeeyey in ay kusan tahay oo ay horumariyaan dadka brifatka. Waayo marka la yidhaahdo leyrka adigaa leh waa la jeclo, shaqaalahooda inta badan adduunyada horumartay mushaaharo qura lama siiyo, waxaa laga siiyaa wax weyn oo aanu qofku ku daalin. Laba, waxaa la ogaaday toddobaadkaa sane u dambeeyey dowladihii madaxa iskaga duubay aasaaska waxyaalaha dadka loo qabto inay dhammaantood ku hongoobeen oy dib uga dhacdo. Muxuu Maraykanku ku burburay? Muxuu Jabaan ku horumaray? Maxay Yurubigii reer bariga ahaa, Poland, Hungary, Romania ugu taajirsan, dhowr iyo labaatankii bariga ahaa ee sistamka bariga ahaa, maxay dowlado yaryar oo rubacooda ahoo Belgium lahoo, Holland lahoo gegooda biya maxay kaga hormareen? Dadkii baa la hawlgeliyey, publicii baa loo dhibay.
Laakiin waa lagu kontroolaya, dusha laga ilaalinaya, loo sii dan maayo magac badan. Waa bini aadmi. Cidday dadku doorteen ay xilka u dhiibeen ayaa iyagana xukuma oo dusha laga eegaya. Laakiin loo odhan maayo madax banaanti, laakiin looga maarmi maayo in waxyaalaha waaweyn loo gacan geliyo. Innaga tusaale yar baan siinaya. 31 sannadood ayaynu Soomaaliya isku jir, 21 sannadood dowlad militariga xukumaysay oo gacanta ku qabatay oo tii Kuuriyada Waqooyi oo kala samaysay. 4tii sano, 3dii sano ugu horreeyey cirkaasay waxgeeyey. Markhaatanu ka nahay, cirkaasay wax mariyeen, nabadda, mashaariicda, waxqabadka. Laakiin sanadkii afraad bay duntay, hoos bay u dhacday ilaa ay gunta gaadhay. Markay waday 18 sannadood mid bay kordha, hoos bay sii socotay. Waayo, sida loo qorsheeyey baan ahayn qorshe dhaba. Waxaa lagu doonayey faan iyo dowladda iyo dadka in meel lagu jeeyay qura. 34 sano inuu xorna oo layna ictiraafsanayn oo inaan baanan lahayn oo inaan insurance lahayn. Maantana shirkadaheennu howlahay hayaan, xawaaladaha, dhaqaalaha adduunka kuwa intaasoo dhan ba haysta ayay ka horeeyaan, waana ashkhaas aan intaa mid aan haynin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dad iyo dalla Allah inoo barakeeyo, duwaaqeynana Allah ha ogoleysiiyo, doorashadana nabadgelyo iyo ammaan iyo horumar baynu ka sugaynaa inuu Ilahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen mowqifka Axmed Madoobe ee ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Muuse Xirow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo dhaweeyey go-aanka uu shirka golaha wadatashiga ka qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale in shirka lagu soo biiriyo Puntland iyo Khaatumo. Waxa ayna arrintaasi saameyn xoogan ku yeelatay gabagabada shirka golaha wadatashiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa taageeray mowqifka adag ee shirka golaha wadatashiga qaranka uu ka qaatay madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Soomaaliya de waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladdeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira in isteedadiina dastuuradooda laalo. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradooda inoo badbaado qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad u malaysa dowladdii inay iyadu rabta inay mandate siiso iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalku waa ka warwareegaya, laakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya badhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo dee inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigoodu guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka isteedyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay isteedyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo. Guud ahaan dowladaha federaalka in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyaddooda dowladda federaalka waa u soo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu walwal badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Isteedyadana aad in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay. Dadka reer Puntland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa layna ka rabaa midnimo iyo deganaansho.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cusuble ayaa dhammaystiraya warkaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminaya oo muddooyinkii dambe dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiir Axmed Fiqi waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaan. Soo laabashada Wasiir Axmed Fiqi iyo soo dhoweyntiisa ayaa kusoo aadaysay xilli mooshin isaga ka dhan ah Loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka. Mooshinkan ayaana ah mid lagula xisaabtamayo wasiirka oo lagu eedeeyey inuu dayacay shaqadiisa qaranka uuna wasaaradda ka dhex abuuray khilaaf.
Kala duwanaa wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka dhacay magaalada New York, nambarkiisuna ahaa shirweynaha 79aad, oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 10kii beri u dambeysay, 21kii oo aan tagnay meesha ilamaa iyo 30kii ayuu socday. Aniga shir kale oo 3dii bisha ahaa oo golaha ammaanka ayaan ka qayb galo, Soomaaliya ku saabsanaa. Marka runtii dee shirkaasi guul weyn ayuu ahaa. Wafdigaas ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ilamaa iyo 40 kulan oo kala gaargaara iyo kulankii guud uu ku jiro ayaa la galay. Qaar waxay ahaayeen ururada aan ku jirno, ururka Jaamacadda Carabta iyo Security Councilka wada galay. Qaar waxaan wada galnay ururka Islaamka, isaguna labaduba waxay ku saabsanaayeen arrinta Bariga Dhexe ka taagan ee colaadaha Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan oo marka dambe kusoo biirtay. Labadaas kulan laba kulanoo guud bay ahaayeen. Kulamada kale, marka laga reebo kulanka Qaramada guud oo Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddii ka jeediyey, dhammaan la publish gareeyey, kulamada kale kulamo gaargaar ah ayay ahaayeen runtii. Waxaanan qaarna ra-iisul wasaaraha gooni u galayay, qaarna annaga, qaarna waa wada jirnay, qaarna wasaaradda arrimaha dibadda iyo missionka meesha, ergadeenna meesha ayaa galaysay. Kulamadaas ilaa iyo afartameeyay ahaayeen, waxayna dhammaan ku saabsanaayeen, marka lasoo koobo, dowladihii qaarkood waan pages-ka waa lasoo dhigay, waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golyaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay, oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, 2da sanoo ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mida nahay. Dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la hor keenaa Security Councilka, waad ogtihiin. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay. Dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka wuu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu ka duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaadatay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa. Taasaa waxay keentay kulamadeennu ay ka bataan kulamadii sanadihii hore. Dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin, ajendayaal qaarkood ay rajeynayaan in la hor keeno, qaarkoodna waxay ka hadlayaan dee dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fadhiisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan. Marka kullina kulamadaasi waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ayay u adeegayeen, iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taalla, ajendaha kuwaad noo ah. Danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Africa, inaan ku matalayno qaaradda Africa, inaan matalayno ururka Carabta oo aan ku jirno, Jaamacadda Carabta, inaan sidoo kale qadaayaadka ururka Islaamka oo aan ka mid nahay iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii khuseeya dhammaan. Marka lakabyadaas kala duwan oo Bariga Africa ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya, qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay. Marka guul bay kusoo dhammaadeen. Ma rabo inaan aad aan u galo. Waxaa ka mid ahaa kulamada aan wada galno muhiimka ah inaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo dubdhexaad ay u ahayd gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udubdhexaad u ahaa. Kulamada kale oo aan galnay waxaa ka mid ahaa runtii oo aan wasiirka arrimaha dibadda India oo dalkeenna caafimaad ahaan ay u aadaan, waxbarasho loo aado, dhibaatana ay ku qabaan arrinta fiisaha sida loo helayo oo loo tago dalkeenu, ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan. Taasna inaan nidhi halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay uga qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatihii safar kale iyo sugitaan dheer aysan u gelin. Arrintaasna runtii dee wasiirku uu qaatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay soo fududaato, dhankooday ku maqan tahay. Dhammaan marka aan leenahay kulamada waxaan uga warramaynay, waxaan la kulannay Interpolka oo dembiyada caalamiga ah oo booliiska xiriir maaragtay fiican iyo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso ay leeyihiin, inaan dembiyada qaaradaha isaga dalalka isaga gudba ayaan ka wada hadlay iyo sidii xiriirka Interpol iyo booliiska Soomaaliya loo xoojin lahaa, oo meeshaasna runtii calaaqaad fiican baa lagu yeeshay. Dhammaan wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha horumarinta dalka UK ayaan la kulannay oo runtii iyadana aan ka wada hadlnay arrimahan ATMIS iyo bixitaanka ciidamada ATMIS iyo wixii la xiriira arrimaha bedeli doona.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Dibadda ayaa waxa uu noqonayaa: ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii militariga Israa'iil ay duqeyn cirka ah ay la beegsadeen masjid ku yaala Qaza aroornimadii hore ee maanta. Goobjoogyaal iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegeen in ay u badan tahay in tirada dhimashada iyo dhaawaca intaa ay ka badnaan karto, maadaama masjidka ay ku noolaayeen dad kasoo barakacay dagaalka Gaza. Bayaan kasoo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay inay fuliyeen weerarna ayna ku bartilmaameysadeen koox ka tirsan Xamaas ay ku sheegeen in ay ku howlanaayeen masjidka Shuhadada Al Aqsa deegaanka Dayrulbalax. Weerarkan ayaa imaanaya xilli hal maalin ay ka harsan tahay sanad guurada koowaad ee dagaalka Gaza. Warka caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal, Hiiraan Weyn waa naga intaa. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.